Muxuu Ismaaciil Cumar Geele Ismaaciil Cumar Geele muxuu uga dhigi weyey madaxweyne, uga dhigi Canfaru noqon weyey iyagaa ka Majority,
Laakiin shacabka raalli ka ah. Marka ma waxaad leedahay marka ma waxaad leedahay Somaliland waxaa weligeed madaxweyne ka noqonaya gobollada dhexe dad ka yimid?
Maya.
Haye.
Gobolada dhexe ma jira.
Sida aad leedahay waa sidaas.
Aan kuu sheego. Khiyaali soo kuma noqon. Khiyaali soo kuma noqon. At this stage iminka aad taagan tihiin ee idinkuna Majeerteena la baxay Puntland, cid kastaba magaaladeeda haysato, ninka Xamar jooganaya waa sida Sambaloje, waa nin Haweeye noqda.
Laakiin dee dowlad goboleed maaha, waa dowladdii qaranka mataqaana.
Ee Qaranka muu jiraa? Weesta qaran, weest qaran soo dhigan tikadaada xukumaya, ciidankaagii Daraawish la baxay, taladaadii wata, soo kan Jubbaland wixiisa wata, sharaxaya, yaa yuu xukumaa ninkan?
Gudoomiye, Jubbaland waa taageer.
Yuu cashuura, yuu cashuura, yuu cashuura horta, yuu cashuura? Ma cid Muuse cid ahayn bal cashuura.
Maya, laakiin dee dowladda halka
Let me tell you. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxa weeye waa reer Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye waa reer Garowe. Ka lacagta qoraa waa reer Boorame. Ka qorsheynta haya waxa weeye waa ka maganaysta waa reer Dhahareed. Ya ka haysta nagabsoodow waa Fahad Yaasiin. Where is the people? Dadkii la xukumaya waa reer Muqdisho. Maxay haystaan reer Muqdisho? Marka wax weeye waa la boobiyaa. No, no, no.
Hogaamiyaha xukuumaddu waa reer Muqdisho weeye.
Madaxweynaha hogaamiyaha dalka, executive waxa weeye, executive powerku wuxuu fadhiyaa Farmaajo and he's outsider.
Jubbaland waxaa ka dhacay khilaaf weyn oo u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo hogaamiyaasha reer Jubbaland. Somaliland waxay taageertay, ama xisbiye mucaarad ha noqdeen ama ashkhaas kale oo magac ku leh gobollada Somaliland ha noqdeen, waxay si cad u taageereen Jubbaland. Danta ay ka lahaydeen maxay ahayd?
Anaa kuu sheegaya. Anaa u horeeya taageeray. Waa mida horta qofkii meel nabad ka sameeya Soomaaliland waanu taageerina. Hadduu tuulo ka sameeyo nabad waa taageerina. Markaa ninkaas nabadda uu sameeyey ee maanta Kismaayo tahay meelaha ugu nabadda wanaagsan leh, in la undermine gareeyo ma rabno. Laba waxa weeye distoorkooda saxaya in la farageliyo doorashadooda oo sidii masaakiintan seediyaasha ah 15-ka laga dilay ee dusha laga saaray nin aanay rabin.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Waa seediyaashii moogta, taas waan ka soo horjeednaa. Waa saddexaade, Farmaajo cid ka soo horjeeda waan ka soo horjeeda. Ciddii Farmaajo ka soo horjeeda waan ka soo horjeeda.
Sababtu maxay tahay?
Saas wuu naga soo horjeeda. Isagoo dhalan buu isagoo jooga dhul aan kaga taageero badnahay Muqdisho haddaan imaado, madaxweyne waana laga qaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka muxuu ka soo horjeeda Somaliland?
Ma jiro wax federaal la yidhaahdo, ma jiro.
Hay, muxuu ka soo horjeeda Farmaajo? Muxuu ka soo horjeeda Somaliland?
Dowladdii isagoo ina kubsaday, isagoo waxbaran inta la geeyey Maraykan, weliba la yidhi safaarad ka shaqee, dulmigaa loo sameeyey. Ninkii dulmigaa loo sameeyey ayaan deer ridnay anaga iyo SSDF ridnay iyo SSDSB. Saddexda imaka saddexda ugu neceb yahay waa saddexdaa, waa kan Deniis haystaan.
Marka ma waxaa leedahay waa nacayb taariikhiya oo qabyaalad baa ka dambaysa oo reer Somaliland wuxuu u neceb yahay?
Wuu bukaa ku wariya, laakiin anaga kaasoo kale waan naqaana bukaa. Isagoo lugeynada arki doonta berito, sidii isagoo lugeyn haddan ku tusi waayo oo anu aan Muqdisho kaga dambeyn doono, waad arki doonta, waa lagu soo dhaweyn doona.
Gudoomiye, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, gudoomiye.